Canada shaqo la'aan miyaa ka jirta? Jawaabta su-aashan waxay ku xiran tahay xirfadda qofka uu leeyahay iyo shaqada nooca ay tahay qofka uu raadinayo. Qaybo ka mid ah waddanka Canada shaqooyinka waxaa ku yimid hoos u dhac, tusaale ahaan shaqooyinka la xiriira xafiisyada, tiknoolajiyada iyo shaqooyinka u baahan xirfadaha gaarka ah. Balse waxaa jira shaqooyin kale oo qofka uu ka heli karo magaalo walba uu joogo. Tusaale ahaan shaqooyinka la xiriira daryeelka waayeelka ama dadka baahiyaha gaarka qaba, security, construction, warehousing iyo truck driving. Shaqooyinkaas inta badan qofka meel walba uu joogo uu ka heli karaa. Haddaba si qofka shaqooyinkaas uu helo, wuxuu u baahan yahay inuu haysto resume ama CV fiican. Qofka waa inuu sameeyaa networking ama inuu la xiriiraa dad badan oo kambaniyo kala duwan la shaqeeya si fursad loo siiyo. Sidoo kale qofka waxaa looga baahan yahay inuu dulqaad yeesho, sababtoo shaqooyinka qaar waxay qaadan kartaa maalmo, shaqooyinka qaarna waxay qaadan kartaa isbuucyo, shaqooyinka qaarna waxay qaadan kartaa bilooyin ama sanado. Shaqa la'aanta baahsan waxa ay timid kadib markii waddanka aad u soo galeen soo galooti badan horaantii 2024, 2025-ta. Sidoo kale dowladda Canada waxay shaacisay in tirada dadka waddanka Canada uu ku yimid hoos u dhac gaaraya ilaa 100,000 markii loo barbardhigo sanadadii hore. Tan waxa ay ka dambeysay kadib markii la yareeyay dadka soo galay waddanka. Arrinkanna waxa ay keentay in hoos u dhac uu ku yimaado qiimaha lagu kireeyo guryaha. Tusaale ahaan magaalada Toronto qiimaha guryaha waa uu ka yaraaday markii loo barbardhigo sanadadii hore. Kambaniyada qaarna dadka waxa ay siinayaan hal bil oo free ah si ay ugu soo jiitaan inay guri kireystaan kadib markii ay yaraadeen dadka guryaha kireysanayay. Hore uguma dhicin waddanka Canada in dadka fursad loo siiyo bil free ah si loogu soo jiito inay kireystaan